Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemo saaraya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, taasoo ka dhacday magaalada Cadaado. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay dacwadii ay u gudbiyeen xisbiyada mucaaradku ay ku doonayeen inay qabsadaan shir ay ugu yeereen shirka talo qaran. Kulan ay ka qayb galeen dhalinyarada degmooyinka iyo gobolada dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa waxuu ka furmay magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalkaasi. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Gowle, taasoo ka dhacday magaalada Cadaado. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada gole ee golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu casuumay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadaas ayaa waxaa laga jeediyey khudbado dhowra, waxaana halkaasi ka hadlay safiirada ama wakiilada caalamka u jooga dalkaasi Soomaaliya, iyagoona sheegay inay aada ugu markaas ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadan, ee tanina ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay guul wanaagsan kasoo hoysay dhisida maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labadii madaxweyne ee maamuladii Galmudug iyo Ximan Xeeb, kuwaasoo sheegay in ay aada ugu dadaaleen sidii loo dhisi lahaa maamul ay ku midaysan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta helaan maamul midaysan oo matala goboladaasi, iyagoo intaasi ku daray inay usoo mareen halgan adag iyo tanaasulaad fara badan ay isku sameeyeen dadka degan deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta ka dhasha labadaasi gobol. Haddaba khudbadii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku nuuxnuuxsaday qodobo dhowr oo ku saabsan dhisida maamulkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida la wada sheegay, maamulkii hore ee Galmudug ee mudane Cabdi Qaybdiid oo madaxweynaha waa jooga, waxbuu ka saxiixay. Maamulkii Ximan iyo Xeeba hore ee mudane Baarleex oo madaxda ka ahaana way joogeen, inkastoo maalintaas ay heshiiskii dhacaya ayagu ay ka gaabsadeen inay saxiixaan, laakiin markii dambe heshiiskii waxba ka saxiixeen, way saxiixeen. Dadka reer Ximan iyo Xeebna waa joogeen. Waxaan rabaa marka inaan ku daro meeshan meesha muhiimka ah, maalintaas Ahlu Sunna Waljamaacana way joogtay, heshiiska waxay ka saxiixday saddexdii maamul oo dowladda federaal ka baxsanaa oo heshiiska wax ka saxiixay ka mid ah. Macalin Maxamuud Macalin Xasan maalintaas waa joogay, heshiiska raalli ka ahaa. Maxaan ku irahdaa, Sheekh Ibraahim Guuraye waa joogay, saxiixay heshiiska magaca Ahlu Sunna ku saxiixo ahaa. Ahaa Sheekh Cumar Macalin waa joogay maalintaas, goosha fadhigu ka ahaa. Laguma kala khilaafsanayn in maamulkaas la wada sameeyo, laga wada shaqeeyo, waa lagu waxsanaa. Intii marka waddada soo socday oo jidkii dheeraa lasoo maray oo sanad iyo jarjarka ay haddii mugdi mugdi iyo madow iyo meelo wax ku dhinmeen ay jiraan, waa dadkii ay gashayna waxay u gashay, waxaa la yidhi fartiisa ninkii ursaday wuxuu ku dareensaday uu leeyahay, waxay u gashay qabaan, waana laga daaweynaya, in la daaweeyeyn xaq u leeyihiin. Waxaan rabnaa culimadaasi waa sidaas. Ahlu Sunna Waljamaaca aadaa looga hadlay, Soomaali iyo ajnabiba maanta waxay halkan ka hadlay ka hadleen, anaguna codkaasaan ku daraynaa. Waa dad aad aad muhiim u ah, waxay muhiim u yihiin goboladan, waxay muhiim u yihiin dowladnimada Soomaaliya, waxay muhiim u yihiin diinta Islaamka. Waa dadka mar Soomaalida inteeda badan mar shabaabku uu dhibaato inta gaarsiiyey hoos loo wada rogmaday, dadkii istaagay oo yiri maya, ma ogolin fikirkan tiiriga ah, waa diidannahay, waana dhiignaan u bixinaya, dhiigoodana ku bixiyay ahaayeen. Waxay leeyihiin xushmadaas iyo karaamadaas. Wixii isfaham darro ah ee jira Waa la xalinaa, meeshana way ka baxayaan. Maamulkanna waa maamulkoodii, maamulaan ahayn ma qabaan. Degaankan waa degaankoodii, waa degaankay shalay u dhinteen, waa degaankay maanta weli u taagan yihiin. Wax allaale iyo wixii ay dhibsadeenna waa lagala fadhiisanaya, waana lagala xaalayaa. Waxa ay leeyihiin iyo maqaamka iyo mansabka ay leeyihiinna waa la xaqiijinaya. Waxaan anaga arrintaa intaan ka bixin, marka waxaan rabaa in maamulka Galmudug iyo dadka gobolladan degan iyo guud ahaan Soomaalida waxaan u sheegaynaa, cidda keliya in lala dagaalamo la ogol yahay oo ay bannaan tahay waa Al-Shabaab. Cid kale oo Soomaali ah oo maanta in xabad lagu rido oo dowladda federaalka ay ogoshahay oo caqliga saliimka ah ee soomaalinimada uu ogol yahay, dagaal dambe waa inuuna dhicin. Xabad dambe, wiil dambe Soomaaliyeed waa ina sabab qof cudurdaar u heli karta ma leh in dhiig dambe Soomaaliya uu baxa maanta. Waxay doonta ha la dhaho, sababtay doonta ha loo dugsado, laakiin ma jirto cid cudurdaar u heli karta dhiig dambe oo Soomaaliyeed maanta inuu daato. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shilkii ugu dambeeyey maan dhaweeta, maxaan ku idhahdaa, Xeraale iyo Huursho meesha u dhexaysa ka dhacay. Wiilashii nooga dhintay aad iyo aad ay noo xanuujiyeen, waana ka xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Raalli kama ahayn, taladeenna ma ahayn, ciddii geysatana waa laga xisaabtamay, raalli kama nihin. Eheladii qaraabadina waan u tacsiyeynaynaa horay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu caleema saaraya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasoo ka dhacday magaalada Cadaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa nuqulkii waraaqaha aqoonsiga wuxuu ka guddoomay safiirka dalka Kenya u fadhiya dalkaasi Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Ambasador Lucas Kiyonze Tumba ayaa maanta nuqul ka mid ahay warqadihiisa safiirnimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye. Kulan gaar ahi oo yeesheen labada mas-uul ayaa waxay isla meel dhigeen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii loo fududayn lahaa dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ka haysta dhanka socdaalka iyo soo dhoweyn loo sameeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta gudaha dalkaasi Kenya. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayaa Ambassador Lucas Tumbo oo ka socda waddanka Kenya. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalidaba inuu ambassador Kenyani uu nala joogo maanta Muqdisho, uu soo degay waddanka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa safiirka oon rabnaa dowladdiisa iyo dadkiisaba inuu gaadhsiiyo inay Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba wadan oo walaala ah. Halkaan joognana inaan kasii xoojinno maahane inaananu dib uga sii dhicin. Waxay taasi ku tusaysaana maanta safiirkii Kenya ayaa halkan nala fadhiya.
Soo magacaabista Ambasador Lucas Kiyonze ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muran xoogan oo dhanka sohdimaha badda uu dhex yaallo dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa Ambasador Lucas waxaan weydiiyey in magacaabistiisa ay ku soo aaday xilli ay taagan tahay arrin xasaasi ah oo dhex taala dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ambasador Lucas waxa uu yidhi:
There is no sensitivity in this, in my view, because it's just not normal.
Ma jiraan wax xasaasi ah, waa sida aragtidaydu ay tahay. Waa wax iska caadi ah. Waxaan halkan ugu yimi walaalo Soomaaliyeed. Iima muuqdo in imaanshiyahayga Muqdisho ay ku soo aaday arrin xasaasi ah. Wax xiriir ahna lama laha arrinta aad ka dhawaajisay, oo keliya ah waxa weeye inay isku soo dhowaanayaan Soomaaliya iyo Kenya.
11-kii Disembar 1963-kii ayuu bilowday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi, waxaana xilligaani taagan oo dowladda Soomaaliya ay maxkamadda caalamiga ee magaalada Hayga ay u gudbisay dacwada ka dhan ah Kenya, kadib markii ay Kenya ay ku soo xadgudubtay qeybo ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar waxay ka soo saartay dacwadii ay gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ay ku doonayeen inay qabsadaan shir ay ugu yeereen shirka tala qaran. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Iyadoo maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha toddobaad ay xisbiyada mucaaradku ku ballansanaayeen inay qabsadaan shirkii tala qaran ee hore ugu baaqeen, ayaa waxaad aroortii hore waddooyinka waaweyn iyo hoteelada aad ku arkaysay ciidamada booliiska oo gaafureegaya. Sidoo kalena waxaa ciidamo la hordhigay xarumaha xisbiyada mucaaradku ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxay iska hortaageen madaxda xisbiyada mucaaradka oo doonayay inay shir ku qabsadaan mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, iyagoo socod kaga soo bilaabay hoteelka ay ciidanku u diideen oo ay socodna ku yimaadeen maxkamadda sare ee Somaliland oo ay ka socotay dacwaddii ay maalintii shalay ay u gudbiyeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aanka dacwaddii ay shalay u gudbiyeen xisbiyada mucaaradku. Ku dhawaaqista dacwaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda xisbiyada mucaaradka. Dhinaca dowladdana waxaa ka socday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ku dhawaaqidda dacwadduna waxay u dhacday sida tan.
Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay qodobka 98aad faqradda koowaad xarafka ja iyo qodobka 101 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay cabashada ay usoo qorteen labada xisbi mucaarid, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCUD iyo xisbiga Wadani, kuna taariikhaysan 22-ka bishii toddobaad 15-keedii, markay aragtay jawaab celinta ay soo gudbiyeen cidda laga cabanayay oo ah wasaaradda daakhiliga iyo taliska booliiska, kuna taariikhaysan 22-kii bishii toddobaad 2015-ka, markay aragtay kalsoonida ay dhinacyadu siiyeen maxkamadda dastuurka, waxay soo saartay qaraarka. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan in axsaabta mucaaridka ee UCUD iyo Wadani ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan shirarka uu siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururka iyo ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeerarka kale ee qaranka, gaar ahaan qodobka 22aad, ka 23aad faqradda saddexaad, qodobka 32aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad ee dastuurka qaranka. Waxaa kaloo waajib ku ah wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska iyo hay-adaha kale qaranka inay ixtiraamaan isla markaana aanay ka hor joogsanin xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin axsaabta mucaaridka iyo muwaadiniinta kale si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Qodobka labaad, dhinaca kale, wixii ka dambeeyey aftidii dastuurka ee 2001-dii, sida uu dhigayo qodobka 9aad faqradda koowaad iyo qodobka 130aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga soo guuray nidaamkii beelaha, waxaana loo soo guuray nidaamka ku salaysan dastuurka iyo axsaabta badan. Waxaa jira axsaabta badan, waxaana jira gorayaal qaran, xeerdejinta, fulin iyo garsoor oo dhaqangal ah, kana jawaabaya baahida qaranka ee hadba taagan si waafaqsan dastuurka. Waxaa haddaba xaaraana islamarkaana aan sharci ahayn in cidnaba, hadday tahay qabiil, urur siyaasadeed iyo cid kale toona, ku baaqdo shir qaran ama shir aayakatashi qaran oo aanay golayaasha qaranka ee dastuuriga hogaaminaynin si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Qodobka saddexaad, dhinaca kale, maxkamadda dastuuriga ah iyadoo og in muranka taagani salka ku hayo qabashada doorashada soo socota, waxay amraysaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo hay-adaha ay khusayso ee dastuuriga ah inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan muranka ku saabsan doorashada soo socota, islamarkaana xal ka gaadhaan si loogu diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaala.
Markii lagu dhawaaqay dacwadda kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore maxkamadda.
Dowladdan Somaliland waxay ku dhisantahay sharciyad, waxay leedahay institution dowladeed oo qaybo qayb qaabishan tahay. Garsoorku waa marjaca ugu dambeeya ee loo noqdo weeye, sharcigana iyagaa fasira. Sidaa awgeed wixii maxkamadda dastuuriga ay soo saartay haddaanu dowladda Somaliland ka wakiilhay waanu aqbalsannahay, waana ku shaqaynaynaa, waana dow inaanu ilaalino annaga lafteedu iyo mucaaridkuba nidaamka iyo dastuurka iyo isxaq dhowrka.
Shirweyne qaran bay ku baaqeen inay axsaabta mucaaradku qabtaan oo shalay tole ay wadeen, maantana ay u ballansanaayeen. Shirweynaha maxkamadda waxay tiri shirka wixii sharcigu ogol yahay ma ogolaanaysaa inay shir qabsadaan?
Wixii sharcigu ogolyahay maxkamadda xukuntay waanu ogollay, kii qaran laakiin dee ay ka tashiga kaa way mamnuucdo, waa maqlayseen.
Aragnaa guul baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa wixii aanu ka doodaynay waxay ahaayeen in xisbiyada mucaaradku ay xaq u leeyihiin inay shiraan meeshay doonaan ay ku shiraan, inay yihiin inay dastuuri tahay oo dastuurka qaranka ay ku qoran tahay in xisbiyada mucaaradku ay shir qabsan karayaan oo ay ka doodi karayaan arrimaha qaranka u yaalla. Taasi waxa weeyaan waad ogeedeen maalmihii ugu dambeeyey cagajuglayn fara badan ayaa waxaan iyo caburinba waxay nagaga imanaysay ciidanka booliiska iyo wasaaradda daakhiliga ay nagaga imanaysay. Hodheeladii ayaa la mamnuuco la yidhi kuma shiri karaan. Annagu maanta waxaanu arkaynaa go'aankaasi, waxaan rajaynayaa in ay go'aankaasi fuliyaan oo aanu noqon go'aan iska waraaqa, aanu noqon in la fuliyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa annagu waanu hoggaansanaynaa dhinacayaga inay dhinacooda u hoggaansamaan ayaa laga doonayaa, sharciga laga doonaya.
Nidaamka garsoorka Somaliland ay guul u tahay, shacbigana u tahay, annagana kalsoonina siinayso. Shalay baanu keennay dacwadda, maantana go'aankaa laga gaadhay. Taasi waxayna tusaysaa inaynu ku soo dhiiran karno ciddii ka baqaysay nidaamka garsoorka Somaliland. Waxaanu u aragnaa guul ay shacbiga u ah, guul axsaabta u ah, awooddii loo soo celiyey axsaabtu lahayd ee dastuurku siiyey ahayd inay shiri karaan. Waxaanu rajaynaynaa cidday amartay maxkamaddu inay qaadato. Shirkii maxkamaddu noo fasaxday baanu shiraynaa.
Howlgallada ciidanka booliiska Somaliland ay saaka wadeen ayaa waxa ay ku xidhxidheen suxufiyiin ka tirsan qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Kulan ay ka soo qayb galeen dhalinyarada degmooyinka iyo gobolada dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa waxauu ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Cumar ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Shirweynaha wadatashiga shacabka ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaad oo ka socda xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa galay maalintiisa saddexaad, iyadoo kulanweynaha wadatashiga ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaadna ay kasoo qayb galeen dhalinyarada ka kala socota gobolada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka, islamarkaana lagu soo bandhigayo waxqabadkii taabagalka ahaa ee la hirgeliyey shantii sano ee lasoo dhaafay ee qorshihii koowaad, iyadoo kulankana la iskula falanqeeyey waxqabadkii taabagalka ahaa ee laga hirgeliyey dhinacyada horumarka asaasiga ah ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka iyo sidoo kale tamarta, iyo sidoo kale korqaadida ka qaybgalka shacabka ee qorshihii koowaad ee shantii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana kulan weynaha wadatashiga ee qorshaha koobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka socda madasha kulanada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan si wada jira u hogaaminayay gelankii hore gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya mudane Axmed Shide. Waxaana kulankaasi si kafoolkafoole la iskula falanqeeyey waxqabadkii qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisii koowaad, iyadoo sidoo kalena gelinkii dambe ee kulankan wadatashiga wejigiisa labaadna ay si wada jira hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee federaalka mudane Axmed Shide, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaana kulankan wadatashiga ee ahmiyaddu xambaarsan yahay tilmaamay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaa socda qorshayaal heer dal ah ayaa socda, iyaga oo maxaan ku rahay madriga kala gedisan ay yihiin. Marka ujeeddada waa laba ajendo un. Ajendaha koobaad waxa weeyaan waa 5 sano ee hore wixii la qabtay saad uga doodayseen iyo khibradaha laga baran karo ee waxa weeyaan wanaagsan, wixii best practice ee waxa weeyaan laga baran karo shantaa sano, hadday noqoto dhanka waxa weeyaan samaynta qorshaha iyo waxa weeye hadday noqoto fulinta xilliyada qorshahaba wixii laga baran karo. Markii qorshaha la sameynayey 5 sano maxaa laga bartay? Tan aan hadda ku soconno waa mid laga bartay 5 sano hore, in dadka loo bandhigo oo qorshahan dadku ay yeeshaan.
Qaabdhismeedka bulshada marka la eego, kaalinta ugu muhiimsan ama matoorka ugu wareegsan ku dhaqaaqayo, ijiinka ku dhaqaaqayo bulshadu waa dhalinyarta. Marka maanta madharkani waxaan dhihi karaa waa qorshahan hadda waxa weeyaan dooda shacabka iyo bulshada ee 5 sano la soo dhaafay iyo 5 sano soo socota dooda ku saabsan lafdhabartiisu waa dhalinyarada weeyaan.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in qorshihii koowaad dejintiisu ahayd mid ku salaysan nidaam cilmiyeysan.
Wuxuu ahaa qorsho ballaaran ee ka qaybgalka shacabka lagu xaqiijiyey laguna kobciyey, sidaasna uu noqday qorshihii 5ta sane lagu ansixiyey. Haddaba fulinta qorshahana marka la eego, waxaa weeye ka qaybgal ballaaran oo shacabeed ayaa lagu fuliyey qorshayaashaas. Natiijada laga helayna marka la eego, run ahaantii geedi socodka dalkeenna guud ahaan horumarin wax badan ka bedelay ayaa lagu gaaray. 10.9% buu sanad walbo 5tii sane lasoo dhaafay dhaqaalaha dalka uu kor u kacay. Taasi waxay ka dhigan tahay horumarin deg deg ah oo waara oo ballaaran iyo si joogto ah 5tii sane lasoo dhaafay laga hirgeliyay deegaanka dalkoo dhan laga hirgeliyey. Taas waxay ka dhigan tahay ujeeddada ugu muhiimsan ee xagga horumarinta in laga gaaro ay tahay si buuxda ayaa loo gaaray ka dhigantay dal ahaan. Marka qorshihii 5ta sane hore wuxuu ahaa qorshe lagu guulaystay, yoolkii laga lahaa iyo hadafka laga lahaa waa mid si buuxda oo dhammaystiran, ka qaybgal shacab leh, natiijo badan leh ayaa lagu gaaray ka dhigan tahay.
Sidoo kale dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankan wadatashiga ee qorshaha kobaca ee isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaad ayaa iyaguna bogaadiyey waxyaabihii taabagalka ahaa ee la qabtay 5tii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in waqti xadirkan ay ku faraxsan yihiin in fikradooda muhiimka ay ku darsadaan qorshahan qabyada ah ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaad, si loo soo saaro qorshe dhammaystiran oo ka turjumaya dhammaystiridda qorshayaasha horumarineed ee guud ahaan dalka oo dhan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalkaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti ayaa maalmarinada shahaadooyinka ku guddoonsiinaysay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka una gudbaysa jaamacadda ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Jabuuti. Munaasabada oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, iyo wasiirka cadaaladda ahna siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalkani Jabuuti, Cali Farax Casoowe, iyo wasiire ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo wasiirka miisaaniyadda, marti sharaf iyo kumanaan arday ah. Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti, oo munaasabada kadib warbaahinta la hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka.
Tirada ardadu waxay 3000 ayay ku qiyaasan tahay gebigoogaba, Carabi iyo Faransiis marka laisku daro. Waxa weeyaan in 17 gaadhaysana waxay heleen mentionga très bien loo yaqaano, mentionga ugu sarraysa yay heleen. Waxa weeyaan farxad ayay annaka noo tahay haddaan wasaaradda tacliinta nahay, farxad ayay u tahay waddankana, dowladda ha ugu horreeyo madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo siiya muhiimiyad gaara tacliinta.
Ugu dambeyntii goobtii ay munaasabadu ka dhacaysay ayaa shahaadooyinkooda lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ayaa tababar soconayay in ka badan bil loogu soo gabagabeeyey dhowr qof oo loogu soo ururiyey ama laga keenay MCHyada degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Adeega dhinaca caafimaadka ee Soomaaliya oo aada u liita ayaa sababa mararka qaar in hooyada iyo dhallaanka ay u geeriyoodaan nafaqa darro iyo dhiigbax, arrimahaasi oo salka ku haya xirfad la-aanta umulisooyinka qaar iyo ubadka Soomaaliyeed oo aan qaarkood la siinin tallaalka ay u baahnaayeen. Si baahidaasi loo daboolo ayaa cisbitaalka hooyadii dhallaanka ee SOS waxaa tababar soconayay muddo ka badan hal bil uu soo gabagabeeyey 12 qof oo laga soo kala ururiyey MCHyada ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho si loo baro aqoontii ay ugu adeegi lahaayeen hooyadii dhallaanka. Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo agaasimaha iskuulka kalkaaliyaasha ee SOS ayaa ugu horreyn la hadlay TV-ga Universal.
Runtii muddada waa gaabneyd, laakiin sida haddaba aad ku arkayseen bandhigay soo bandhigeen ardada tababarka qaadatay, hawlihii ay ka qaateen, ay ku qaateen tababarkan waxay ahaayeen hawlo muhiima oo maalin arkaan laga qabto xarumaha MCH-ka. Marka Siiba xagga EPI-da ama tallaalka, oo ogtihiin tallaalka faa'iida uu u leeyahay caruurta iyo hooyooyinka labadaba, xagga kale daryeelka hooyada uurka leh, xagga kale xagga nafaqada. Sidana waa ogtihiin waddankan hadda xagga nafaqadii waxaa baryahan ku badan suuqa, ogtihiin waxa la yidhaahdo nafaqa darrida ama malnutritionka.
Qaatay oo muhiimadiisa gaarkaa leh, maxaan ku rahdaa, ahmiyadiisa gaarkaana leh, maxaan ku rahdaa, inay naga aqbalaan oo ay noo tababaraan shaqaalaheenii, ayadoo ay faa'iidooyin badan ku jirto. Marka hal meel aan ka eegno, waxay ku jirtaa badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Qofka hooyada iyo dhallaanka badbaadinayana waa inuu yahay qof dhan walba ka dhisan, la socda adduunka xaaladda hadda uu marayo.
Waxaan leeyahay tababarkan wuxuu ahaa tababar qiimo badan. Tababarkan wuxuu ahaa tababar lamida aan hore u soo marin shaqaale badan oo maanta ka qayb galay.
Agaasimaha xarunta SOS Xasan Faarax Aadan ayaa ugu dambeyn si kooban uga hadlay muhiimadda tababarkan, wuxuuna sheegay in dhammaan ay bulshadu ka faa'iidaysan doonaan.
Runtii MCH-ka waxaan isleenahay waxaa jira dad aad u fara badan. Siraad mar haddaay aan sheekaysanayn waxay igu tiri haddii MCH maaragtay dadkan hadda tababarka aan u bixinay haddii si fiican ay maaragtay ugu shaqeeyaan goobaha ay ka shaqeeyaan, in maxaa ku dhaha wax noo imaadaba maaragtay dadka noo imaadaya ay yaraadaan. Marka waxaan ku idhi taas waa faa'iida, annagana kuwo kalaan jiiraankeenna ka raadinaynaa oo waxaan helaynaa fursad aan maaragtay outreach aan u samayno oo aan ugu tagno maaragtay guryaha oo tallaalkii meelahaas aan ugu geyn. Marka runtii waxaan isleeyahay Concern iyo Save the Children labadaba arrintan waa arrin aada u wanaagsan.
Isbitaalka SOS ayaa in muddo ah ka shaqaynaya Soomaaliya, gaar ahaan xilligii dowlad la'aantu uu ahaa waddanka, waxaana ilaa hadda uu adeegyo caafimaad siiyaa hooyadii dhallaanka, kuwaasi oo ah kuwa lacag la'aana. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadda markaasi shirkad maxalli ah loogu wareejinayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusn ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ujeedadeedu waxa ay ahayd mid maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaacinayay in howlaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo uu ku wareejiyey shirkad qaabilsanaan doonta adeegyada kala duwan ee garoonka. Shirkadda maamulka Koonfur Galbeed uu ku wareejiyey howlaha garoonka diyaaradaha ayaa lagu magacaabay Moonlight. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo agaasimaha shirkadda garoonka lagu wareejiyey.
Shirkadda mayba furaasaya mayba gobadaas dowladda gobadaas may kumid ahaa inay samayta howlaha dalxiiska ku baahan iyo airportka magaalada Baydhabo, Shaati Gaduud Airport. Mayba qodobo ay kumid tahay gobadaas maybu ahaa bilicda airportka yaa mayba nagaasi guud ahaan nagaasi. May kala gobadaas mayba sheenaas qalab casri ah oo handling service ka talagalay oo si technical ah.
Mayna isku kooyana inuna furna xafladan oo shirkadda Moonlight oo ah shirkadda maamulo doonta garoonka Shaati Gaduud International Airport.
Cabdulaahi Aadan Balaag oo ah wasiirka gaadiidka iyo garoomada maamulka Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay inay guul u tahay maamulkooda in garoonka diyaaradaha lagu wareejiyo shirkad adeegyada garoonka qaabilsanaan doonta.
Lanka qandaraaska biyey warbixintii iyo profilesha iyo baahda airportka ku jarta walayo ku qobadayaan madii ay sheegeen lanka qandaraaska biyeyna anugu waana hadhawaaye inay howlas qabato sidii aan ballan qaadiye qobata.
Tani wali kumad ataa faa'iidooyinka una kanaaladaanay una sugaani wali saacaddan ku bilaawato shirkadaas Moonlight aqoonsiga qabto waana furunto insha Allahu wali rajeynahay ini waana unuka shaqeey doonto dalka iyo dadka.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad markaasi lagu dhaarinaya odayaal markaasi kasoo kala jeeda beelo ku dagaalamay deegaanka la yidhaahdo Gumays, sida warbixinta ay kusoo dirtay Saada Buluqbaasha.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu dhaarinayay laba arday oo walaalaay oo xurgufi dhowaan ku dhex martay deegaanka Guumayse ka tirsan gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay garaado, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale.
Inaanu nabaddaa u xidhayno xagga iyagana inta hawshaa la dhammaynayo, insha Allahu aan waxba ka imanayn. Wallaahi ba, bilaahi ba, tallaahi ba.
Waxaana xubnihii kala duwan ay halkaasi ka hadlay ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan nabadgelyada.
Ilaahayna waxaanu ugu mahadnaqaynaa inuu wixii kulankaa uu nooga dhigo mid nabadgelyo oo aanay waxba ka soo noqon. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dhaartaa aanu marray oo aanu daacadda ku marray inuu Ilaahay naga aqbalo, wixii ducaducaynayana inuu Ilaahay isagu naga qabto.
Arrintaa hadday tahay intii lagu ballamay iyo hadday tahay inta ka dambaysa, anigu Ilaahay baan ugu nadargelayaa inaan nabad ka shaqeeyo.
Gogoshaannu idinku soo dhowaynaynaa oo waa idinla shaqaynaynaa oo xaajadaasaanu ilaa iyo halkay gaadhaba idinla dhammaynaynaa. Ilaahay baanu weydiisanayna inuu aqbalo, nabadgelya nooga dhigo.
Wasiiradeennina maanta way noo joogaan oo waa nala joogaan, waxaanay diyaar u yihiin oo usoo u yimaadeen inay nabadgelyada iyagoo waajibaad qaran gudanaya inay waajibaadka dadkooga wixii dhibaato dhex mara inay islaax kaga shaqeeyaan, waanay kaga shaqaynayaan. Aad baanay ugu mahadsan yihiin.
Haddaynu dhaartaa fulinno, sidii Sheekh Cali Warsame horeba u sheegayey, roobkiiyo raxmaddaa inoo badanaysa, Ilaahay waxaynu su'aalanana wayna siinaya.
Talow horena waan idinku tacsiyadeennay, maantana waa idin tacsiyadeenna. Horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Dhaartuna qofkii Ilaahay ka baqaya waxa weeyaan qaboojin iyo idminaan qalbiga ah in wixii uu ku dhaartay isagana loogu dhaartay ay sidoodii u fulaan.
Waxaana ugu dambaynba hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland, kuwaasoo odayaasha iyo waxgaradka beelahaasi ka codsaday inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna dhaqmaan dhaarta ay ku dhaarteen.
Maanta waxa weeye dhibaato badan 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 bay waxay u geysatay guryo badan, waxay u geysatay dhaqankeennii iyo waxa aynu ahaan jirray iyo waxaynu lahaan jirray iyo dadku siday u wada noolaan jireen iyo wixii ka dhaxayn jiray bay wax badan u geysatay. Waxay u geysatay raasas bay dumisay oo carruuray agoomaysay oo dumar bay maxaa dhadaay asay saartay, dhibaatay geysatay. Waxaana laga yaabaa maanta waxa ay ku dhinteen dadkaasi, nin maanta haddii la weydiiyo yidhaahdo war maxay ku dhinteen ood ku dishay, nin sababayn kara oo odhan kara sababtaasoo macquula baan ku dili inuusan jirin.
Annaguna xukuumad ahaan waxaanu diyaaruna qiimo kasta inagu tagto iyo wakhti kasta inagu qaadato inaanu ku bixinno oo diyaarunahay inaanu arrintaa idinku dhex gallo oo idinku dhex joogno oo kii diidana ku qabanno. Waxa weeye inaanu cadaalad iyo waxa weeyaan samafal iyo waxa weeye arrintaa inaanu sulx iyo wanaag idinku dhex joogno oo cadaalad idinku dhex joogno oo aanaan mar raba xuma ka gelin oo aanu mar walba waxa weeye insha Allahu tacaala arrintaa ka dhabayno. Wax laaliya waxay qiimo leedahay iyo waxay wakhti leedahay aanu ku bixinno ayaan anaguna ballan qaadaynaa.
Saade Bulqbaash.
Qaar ka mid ah dhallinyarada degan xaafadda Axmed Dhagaxa magaalada Hargeysa ayaa waxay baaqyo kala duwan ay u direen xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland, sida warbixintan mar kale uu kusoo dirayo Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Ku nool xaafadda Axmed Dhagax oo xalay xaflad ballaadhan ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxay xisbiyadaha mucaaradka ugu baaqeen inay shacabka ka daayaan hadallada ka soo yeedhayay ah in maalinta ay gaadho 27-ka bisha aan loo sinayn xilka talada dalka. Sidoo kale waxay xukuumadda ugu baaqeen inay ilaaliso nabadgelyada. Dhallinyaradaas oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Adeer, Somaliland waxa u dana waa nabadda. Nin kale nabadda waan ka soo horjeedaa, innaguna waan ka soo horjeednaa anigo. Taasi wataa. Xisbiyada mucaaradkana ayagana mid baan leeyahay, waa ninkii xisbiyada mucaaradka ah ee wax ka tabanayo, dee adoon dalkaaga aan rabshad iyo waxbaba ku abuureyn, dee niyow waxaa jira sheeg oo waxaasaan u baahanay. Taa kale xukuumadda Haddii xukuumaddu ay ayadu qalaanqal wado, walaa xukuumad walaa maxay hayday xisbiyada mucaaradka, inagu ka yeeli maynaana muruqeynaynu maalayna.
Qolada xusbiyadana waxaanu leenahay dalka salka ha loo dhigo. Xukuumaddana waxaanu leenahay haddaad adigu dalka nabadgelyo darro ka abuuraysa, kaa yeeli mayne, ka daa nabadgelyo darrada. Waxaa weeyaan oo kale in ummadda khalkhal la geliyo maaha. Annagu mowqifkayagu haddaan reer Axmed Dhagaxnahay wuu cadiyey. Cid aanu durana iyo cid aanu taageerana ma jirtay, qarannimadaanu taageerana. Hadday xukuumaddu ka soo horjeedana waanu ka soo horjeednaa, hadday xusbiyada mucaaradka ka soo horjeedaana waanu ka soo horjeednaa.
Caawa halkan waxaan leeyahay, gorgortan marnaba geli mayso nabadda Soomaaliya. Qoladan mucaaradkaa ee ismidaysatay mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dee runtaa wanaagsane nabad baa wax lagu doonaaye, horta colaad waxba laguma doono. Caqligu ha shaqeeyo, ase akademi kale u fikira, caqli ha lagu daro. Marnaba suurtogeli mayso in la yidhaahdo waddankii fawdaa la gelinayaa. Dee innaga inaga daa, Ilaahay baa inaga yeelin runta haddii laga hadlayo gawde, waayo waddankii saasoo dhan loogu soo dhintay, haddana mar labaad baa fawda gelinaya, wax dhacaysa maaha. Haddaba markaa waxaynu ku talinaynaa caawa, horta xukuumadda mid baan waxaan odhan lahaa, horta arrintu meel xun bay gashay, waayo guurtidina mowqif adag bay qaadato. Waxay tidhi anigu kama noqonayo go'aankayga. Waxa u dhexeeyaan wax badan maaha, waa 3 bilood oo keliya. Haddii lagu daro iyo haddii laga reebaba wax badan tari maayo, waayo dadkii dhintay ayaa ka badan dee 300 oo qof iyo in ka badanba. Markaa runtaa wanaagsan, 3 bilood waxaasoo buuqa la geliya maahaba, ha la isku tanaasulo.
Markay sidan oo kale taagan tahay, mar walba waxay ku gabadaan Somaliland waxaasaa dhacaya. War Somaliland waa halkaad beritoole ka doonaysa cod, waa halkaad beritoole ka doonaysa inaad, maxaa la yidhahdaa, aada ubaxaa dalka aada hogaamiso. Markaad maanta tidhaahdo xilligan marka jooga Somaliland ma jirayso, beritoole xaggeed wax ka doonaysa adiguna? Ma cid codku siinaysaa markaad maanta tidhaahdo Somaliland ma jirto? Dee dad waalan maaha, waa lagu xisaabinayaa, waxa weeyaan miiskaa lagu keenayaa, taariikh bay kuu gelaysaa. Markaad maanta leedahay Somaliland ma jirayso, waxay madow gelinaysaa taariikhdaadii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Deeq lacageed oo ay soo dhiibeen qurbajoog ku sugan dalkan UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga dib u dejinta qaxootiga ka soo cararaya dalkaasi Yemen. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaanahanba ay socotay dib u dejinta iyo gargaarka loo sameynayo dadka ka imaaday waddanka Yemen, ayaa maanta waxaa deeq lacag ka imaaday laba mu'asaso iyo jaaliyad ku nool waddanka Ingiriiska lasoo gaarsiiyey guddiga dib u dejinta iyo dadka ka imaaday waddanka Yemen. Waxaana lacagtaasi loo soo wakiishay Sheekh Yuusuf Cali Ceynte uu ku wareejiyey guddoomiyaha guddiga dib u dejinta Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, waxaana uu ka warbixiyey qaabka ay lacagtan kusoo gaartay.
Waxaan halka ka caddaynaynaa, anigoo ka mida guddiga samata bixinta ee qaxootiga Yeman, in nala soo gaarsiiyey oo aniga shakhsiyan magacayga lagu soo qoray lacag dhan $1,875 oo ka timid waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Lacagtaasoo ay soo direen gabdhaha Alhijra ee London, magaca soo gaarsiiyana uu yahay Anwar Cumar Axmed.
Sidoo kale waxaa isagana dhankiisa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga dib u dejinta dadka ka imaaday waddanka Yemen, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxaana uu u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadato gargaarka loo fidiyey dadka ka imaaday waddanka Yemen.
Sida aad maqlayseen, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, gabdhaha Alhijra waxay ku soo wareejiyeen, soo direen, Anwarna uu soo gaadhsiiyey lacag $1,875. Lacagtiina wataa, waan hayaa, anoo guddoomiyihii guddiga ayaa kala wareegay. Waxaan kaloon rabnaa halkan inaan ayadana ka sheegno in aan ka hayno mu'asasada Al Irshaad oo magaca qofka soo qoran uu yahay Ustaad Maxamed Cali Diirshe, ayagana $10,000 oo dalka Ingiriiska ah lacagtaasoo ka timid inaan ayadana la wareegnay oy gacantanada soo gashay, gacanta guddiga, ayadana waan caddaynaynaa.
Waxaan u mahadcelinaynaa labadan mu'asasee lacagta soo dirtay, gabdhaha Alhijra iyo mu'asasada Irshaad. Lacagtaasay soo direen waxaan leenahay miisaankiina aakhara Allaha ku kabo, meeshaad ka bixiseenna wax ka khayr badan Allaha ku soo rido.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen kulan magaalada Garowe loogu qabtay haweenka, kuwaasoo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga haweenka ka howlgala deegaanada Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kulankana waa ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga dalka Sweden oo ay la kaashadeen wasaaradda haweenka dowladda Puntland. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray haweenka ka ganacsada hilibka, caanaha, khudradda iyo carwooyinka. Cabdicasiis Cilmi Birjeeb oo ah wakiilka rugta ganacsiga dalka Sweden qaybta deegaanada Puntland oo madasha ka hadlay wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada hawshan ay u qabanayaan iyo waxyaabihii uu ku arkay suuqyada deegaanada Puntland.
Arrintan marka waxyaabahan soo aragna suuqa way weyn tahay. Meelaha aan booqanay oo aan daawanay oo aan arkay waxaa ka mid ahaa leveliska ganacsiga, waxyaabaha la yidhaahdo agribusinesska, khudradda, caanaha, hilibka oo levelyo badan lagu kala keeno. Dad ay bakhaare yihiin, dad warata yihiin, oo nooco kasta isugu jiraan. Dadkaas waxaan la sheergareeyey ganacsigooda siday ay ku helaan, waxa ay ka faa'iidaan, xaaladda ay ku nool yihiin. Runtii ma soo koobi karo, laakiinse waxaan helay fursad aad qaali u ah. Waxaana waxyaabihii aan aad kula yaab ka mid ahaa in ay jiraan baahi badan oo ay dadku u qabaan, xataa haddii loo ballaarin karo ganacsiga meesha ay ka wadaan inay kasii faa'iidaystaan oo ay meesha xataa ku filneen, yaase ku filnaan laha ganacsigooda leveliska. Waxaa ka mid ah maamo Soomaaliyeed meesha joogta, waxay ka ganacsataa hilibka, waxay ku qaybsadaan neefkii saddex qof, wuxuu joogaa $60. $60-kaa seerama ha u qaybsadaan, waxba kuma baaro, waxba uma haro, finijeer ma jiro, haddana aad bay u faraxsan yihiin.
Gudoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland Qadra Warsame Jaamac ayaa dowladda Sweden uga mahad celisay inay kaalin mugle ay soo siisay haweenka ka ganacsada deegaanada Puntland.
Dowladdan Sweden waxay ay usoo qabatay, waxay kala shaqaysay wasiir Aniso oo haweenka ay u raadinayso oo adeega ay ugu raadinayso dowladaha iyo meelaha ay tegaysaba. Maanta jawaabteedii iyo waxtarkeedii ugu horreeyey waanu helay haween ahaan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Sweden Bashiir Ismaaciil Sheekh Axmed Golle ayaa kulanka soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan rugta ganacsiga dalka Sweden qaybta deegaanada Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan maaragtay haweenka lagu dhiirigelinayo Chamber Forum. Insha Allah waxa weeye wixii dadaala maaragtay jaaliyadda maaragtay Puntland Sweden waxay qaban karto maaragtay inaan diyaar lanahay lana shaqeyno maaragtay wakiilka maaragtay Chamber of Commerce Advice. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa dhankeeda safar ku tagtay dalka Sweden, waxaana dowladda dalkaasi uga mahad celisay inay si degdega uga soo jawaabtay fariinta ku saabsan kobcinta haweenka ganacsatada ah ee ku sugan deegaanada Puntland.
Waa tii aan February aaday Sweden, waxaan la kulmay Charlotte Calin oo ah madaxa rugta ganacsiga Sweden. Waxaanu runtii isla gorfaynay shaqaaqooyinka ku wajahan haweenka, ama ha noqoto tacadi, ama ha noqoto tacliin darro, caafimaad darro ha noqoto, dhaqaalo darrona ha noqoto. Waxaanu marka ka wada hadalnay maxaanu horta si gaara aanu ahmiyad u siinaa. Deetana waxaanu ka falanqoonnay in horta ahmiyad gaara la siiyo haweenka ganacsatooyinka yaryar, hadday noqoto tababar in loo fidiyo, hadday noqoto in loo fidiyo koorsooyin ay qaataan oo ku wajahan habka loo gado alaabaadka, ama ha noqoto wax laysku qurxiyo, guriga wax la dhigto, cuntooyinka. Deetana waxaanu eegnoo kaleeto haween badanoo waxaa jira markaa aan garab haysan alaaba.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalalkaasi Australia ayaa waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafo ayaa warkaasi nooga soo diray Melbourne.
Tan iyo markii la shaaciyey in Cabdi Maxamuud Cumar dib loo doortay 5ta sane soo socota, waxaa soo tarayey jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee qurbaha ku nool inay u tahniyadeeyaan, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan shantii sane waxa uu soo qabtay inuu laban laabo 5ta sane ee soo socota.
Annaguna shantii sane hore sidii aanu kuula shaqaynay waanu maantana kuula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Annaguna shaqada sii labanlaabayna, keligaa meehe, kulligeenoo dhan. Dalkii iyo dadkii iyo shacabku wayna wada sugayaan. Garbahaagii baanu nahay, waanu ku garab taagannahay. Dalka cadowgiisa ama dibadha hata ama gudaha inaynu ka wada difaacno aynu ka wada shaqayno ayaanu rabnaa.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Austraaliya waxa ay ka mid yihiin jaaliyadaha ugu badan ee ka soo jeeda deegaamadaasi, waxaana ay u hambalyeeyeen dib u doorashadii Cabdi Cumar iyo golihii wasiirada uu soo dhisay.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan qaaradda Australia, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka Soomaalida oo dhan qaaliga ah doorashadii ay lagu doortay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, in mar labaad uu hogaanka noo hayo, uu dowlad deegaanka iyo shacabka iyo dowladaba uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada DYC Australia, waxaan hadda madaxweynaha Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida aan sidii shantii hore waxay qabteen inay sii horumariyaan, dowladdana sidii hadda ay u socoto inay sii labalaabaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Jaaliyadda ku dhaqan magaalada Perth ee galbeedka Australia ayaa iyaguna ka mid ah jaaliyadaha u tahniyadeeyey kuna guubaabiyey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in uu 5ta sane soo socoto uu wax badan uu ka qabto gobolka.
Maasha Allah, shantii sane wixii aad qabateen baanu aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa 5ta sane ee soo socotana, insha Allahu, shantii hore waxaad qabateen wax ka sii wanaagsan inaad qabataan. Weliba waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, 5 sano oo dambena in lagu doorto Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu leenahay awguuriyo, waan idin hambalyaynaynaa adiga iyo mataqaanaa baarlamaanka iyo golaha kabanaadkaba. Dhowaan baan ka soo noqday anugu waddankii, siiba waxaan tegey gobolka Doollo, magaalada Wardheer. Dadka deegaankaa degan waxay aaminsan yihiin Cabdi Maxamuud Cumar inuu iyaga qof Ilaahay u soo diray aad tahay.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa waxqabadkii aad shantii sane ee lasoo dhaafay qabateen. Waxaan kaloo aanu halkan idinkaga dhiirigelinaynaa inay aad waxqabadkiinni sii laban laabtaan oo aad waddanka horumarkii aad gaadhsiiseen aad hore usii wadaan, inaan dib usoo noqonin. Marka waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloon halkan hambalyo oga dirahayaa dowladdii cusbayd ee 5 sano oo dambe dib loo doortay, oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay, madaxweyne, 5 sanaa dib laguu doortay. Shantii sano ee hore waanu ku aragnay wixii aad qabatay. 5ta sano ee dambe soo socotaa wax cusub baanu kaa rabnaa oo dhiiri waxaa weeye aan ummadda hore kaaga arag oo horumar iyo wanaag iyo nabadgelyo ah.
Maadaama innaga dhalinyar aan nahay halkan wax ku bartay, waxaan maaragtay ugu boorinaynaa dowladda, sida especially dhinaca waxbarashada, inay aad u kabto dhinaca weliba vocational education meelaha laga dhiso dowladaha.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii maalmihii aynu kasoo gudubnay ururka Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cabdikariin ayaa warbixintaasi inoo haya.
Shir jaraa'id oo uu maanta degmada Dolow ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa wuxuu kaga hadlay gacan ku-dhigista degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Shirka jaraa'id ayuu ku sheegay madaxweyne ku-xigeenku in howlgalka uu ahaa mid ay wada fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM. Waxaana uu sheegay in ay ciidamada ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan si buuxda degmada Baardheere.
Saad la socotaanba, howlgalkan ma ahayn howlgal aad iyo aad u sahlan. Howlgal ballaaran buu ahaa, howlgal lagu midaysan yahay oo AMISOM, gaar ahaan dowladahan dariska nahay, gaar ahaan sector 3 iyo sector 2 iyo ciidamada AMISOM oo dhammaan laisku yidhaahdo, iyo maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay ka wada qayb qaadanayeen buu ahaa. Wuxuu bilowday 5-tii bisha
Ayuu laga dhaqaaqay halkaan hadda aan fadhino oo ah taliska guud ee howlgalka laga abaabulahaya ama howlgelinta magaalada Doolow. Shantii bishaan bay ahayd waxay ka dhaqaaqeen ciidanka. Saad la socotaanbo, saddex fallaar ayuu ahaa howlgalku. Fallaar waxay ka imaanaysay dhinacan Luuq bay martay, Bardaalay martay, Qansax Dheeray martay, Baar Dheere kor bay ka soo gelaysay. Waxay isugu jireen ciidamada Jubbaland, ciidanka federaalka iyo AMISOM, intaba way iskugu jireen. Sidaas si la eg fallaarna waxay ka imaanaysay dhinaca Ceelwaaq, Fafaxdhuun, meesha la yidhaahdo Darjaani, ilaa ay Baardheere ka soo gaaraysay. Iyadana waxay ahayd ciidamada AMISOM, ciidanka SNA iyo ciidamada Jubbaland intaba way wada socdeen. Ilaahay idankiis howlgalkii asaga ahaa wuxuu naga soo afjarmay oo si buuxda gacanta magaalada Baardheere ee noogu soo gashay saakay oo ay taariikhdu tahay 23 bishii toddobaad 2015-ka, saacaddii markay ahayd abbaaraha 8-da subaxnimo. Si buuxda ayay u hantiyeen.
Degmada Baardheere ayaa waxaa horey gacanta ugu hayay xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV.
Caasimadda dalkaasi Sweden ee Stockholm waxaa ka furmay tartan kubadda cagta ah oo sanadkiiba mar lagu qabto halkaasi, waxaana sanadkan ka qayb galaya 7 kooxood oo ka kala yimid qaaradda Yurub, iraade kooxa ka kala yimid 7 wadan oo ku yaala qaaradda Yurub, sida warbixintan uu kusoo diray Bashiir Ogaasa.
Iyadoo si rasmiya ay dalkan Sweden magaala madaxiisa Stockholm uga furmeen tartankii xilli ciyaareedka xagaaga kooxaha kubadda cagta ay ku tartamayeen sanad walbeetana lagu qabto magaaladani Stockholm, ayaa waxaa si rasmiya furitaankeedii loogu qabtay garoonka Sbonga ee ku yaala magaaladani, iyadoona ay kasoo qayb galeen tiro boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala yimid wadamadan Yurub si ay ugu soo daawasho tagaan. Waxaana sidoo kaleeto iyaguna ka qayb galaya kuna hardami doona sanadkan ilaa 13 kooxood, kuwaasi oo la sheegay inay ka dhisan yihiin wadamadani Yurub. Furitaankii koobkani oo ay ka qayb galeen islamarkaana lagu furay laba kooxood oo ka dhisan dalkani Sweden ayaa waxaa ka hadlay goobta qaybihii kala duwanaa martidii lagu casuumayo, sidoo kaleeto howlwadeenada ururka Suuki, gaar ahaana hogaanka sanadkani.
Waxaan si rasmi halkan uga bilowday cayaarihii summerka ee Zuuki ay qaban jireen, waxayna ku bilowdeen si sharaf leh oo aad iyo aad maaragtay dadweyne badan ay kasoo qayb galeen.
Cayaarihii sidii la rabay ayay maanta u furmeen, walow intay bilow tahay ay noo socon doonaan muddo 12 cisho ah. Koley maantana waxaa cayaari doona kooxaha kale ah Rinkeby Star iyo Al Azhar oo labada ka dhisan xaafadda Soomaalida badan yihiin, Rinkeby iyo Husby.
Tartankii Suuki 2015 noo bilowday, kaasoon ugu talagalnay inaan ku martigelino wadamo badan oo iskaga yimid Scandinavianka, meelo ka fogfog oo ay ka mid tahay sida koox ka imaanaysa dalka Holland, Ingiriiska iyo waddamadan la isku yidhahdo Scandinavianka, Norway, Finland, Denmark, Sweden, meelo badan. Sanadkan Austria nagu soo zaa'iday oo kooxaha ka mid a.
Sanadkan waa sanad aad iyo aad u wanaagsan. Cayaarihiina waa ujeedaa maanta ugu horeyso si sharaf leh ay noogu bilowdeen. Dadweynihii waa ujeedaa waa damaashaadaan cayaartooydii, cayaar xiiso badanna waa lagu daawaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allah cayaaraha soo socdana inay si fiican u qabsami doonaan maadaama ay tahay xilliga xagaaga.
Sanadkan maaha sanadkii ugu horreysay ee maaragtay cayaaraha la qabto. Sanado badan oo maaragtay ilaa 99kii ilaa hadda cayaaraha la qabanayay, marxalado badan ayay soo mareen.
Aad u mahadsan tahay, Bashiir. Dhalinyarada muhiimad badan uu leeyahay sportska isdhexgalkeeda. Odayaashii hore iyo macnaha keligood haddii loo howsha loo daayo, waxaa laga yaaba inay ka caajisaan amba ay si fiican wadi waayaan. Dhalinyarada in lagu daro oo qabanqaabada iyo sportska ay soo wada dhex galaan, intii lagu mashquuli lahay howlo kale iyo dhalinyarada ay ku mashquuli lahay waxyaabo kale, waxaa muhiim inay soo dhex galaan sportska ay hawsha dhinac ka wadaan ayagan.
Halkani waa garoonkii ay galabta ka furmeen cayaarihii kubadda cagta ee sanad walbeeto lagu qaban jiray gudaha dalkani Sweden, iyadoona sanadkan ay ka qayb galayaan islamarkaana ay ku tartami doonaan koobka ilaa 13 kooxood oo ka kala yimid waddamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Waxaana xusid mudan in dhallinyarada sanad walba ka qayb gashay ay yihiin kuwo iyagu ku qanacsan markay imaato dhanka isdhexgalka dhallinyarada waddamada Yurub. Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayna waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadalo ogolaado aan mar kale kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadata waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.